أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الباب الحديث الرابع واي وحديثك أفراد oo kamida xadiidka afaraad oo kamida baab ulmuxaafadati cala sunna, xifdinta oo sunnada la xifdiyo baabkaasuu ka mid yahay. Can Abi Muslim waxaa laga wariyey, waqiila waxaa la yidhi Abi Iyaasaa la yidhahda, kunyadiisa waaye, magaciisa waxaa waaye Salaamata bni Camrin ibn Alakwac, Salaamata bni Camrin ibn Alakwaca la yidhahda, radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi ana rajulan nin akala waa cunay cinda rasuuli illaahi sal allau alayh wasalam, nabiga agtiisa iyadoo la joogo, aw bishimaalihi gacanta bidixdaa ku cunayo, gacanta bidixdaa ayuu raashin ku cunay, nabigana waa jooga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi kul cun biyamiinik, gacanta midigtaa ku cun, gacanta midigtaa ku cun. Qaala ninkii wuxuu yidhi laa astadiicu, ma awooda buu, inaan midigta ku cuno awood uma lihiyo. Qaala markaasuu nabigu yidhi lastadacta, ha awoodin, ha awoodin, macna waa habaaray. Wuxuu kaluu daba dhigay maa manacahu kama reebinuu yidhi inuu midigta ku cuno ila alkibru, kibiraa ka reebay maahane. Macnaa wuxuu u diidaa waa kibir, isagoo fayow oo ku cuni karo wuxuu leeyahay awooduma lihi. Marka nin wuxuu ahaa la yaqaan oo saxaabi ah oo saxaabada laga yaqaan, laakiin kibir dartiis famaa rafaca ma kor yeelinaa yidhi mar dambo haa gacantii ilaa fiihi ilaa famihi, afkiisa uma kor yeelinaa leeyahy. Gacantii mihii ku qallashaba isla markiiba horay ka qallasha gacanta, waa gacanta midigta aheeda, mar dambe afka lama aadinaa leeyahy. Anna rajulan akala waa cunay cinda rasuuli illah sal allahu alayh wasalam bishimaalihi, gacanta bidixdahu ku cunay. Faqaala nabigaa yidhi kul cun biyamiinika, midigta ku cun. Qaala markaasuu yidhi laa astadiicu, awood uma lihiyo oo ma karayo inaan ku cuno midigta. Qaala markaasuu nabigu yidhi lastadacta, ha awoodin. Maa manacahu kama reebin ila alkibru, kibir ayaa ka reebay maahane, wax kale kama reebin. Famaa rafaca ma kor yeelin ninkii haa gacantii ilaa fiihi ilaa famihi, afkiisa mar dambe uma kor yeelin. Meeshaas waxaa laga qaataa la yidhi qofka in shareecada la faro mar kastaba, xataa xaaladda oo wax cunayo in la yidhaha saan waxu cunina, saan waxu cun, oo munkarka reebidiisa iyo macruufka faridiisa aysan xilli gaara lahayn, iyo inaa masaajid iska taagta kaliya aysan ahayn, oo xaaladda wax la cunaa xataa inaad reebi karto wixii munkaroo aad aragtaa lagaa rabaa, oo tiraa waxaas ma bannaano, waxaas waa sax ma inaad tidhaahay. Taas waa mid. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka shareecada khilaafaa la yidhi, isagoo wax cudura aan lahayn shareecada qofka khilaafa, qofkaas in la habaari karana waa laga qaadaaha la yidhi. Nabigu waa habaaray calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu shareecada uu khilaafayo cudur, wax cuduraho cudurdaarna uusan lahayn, in la habaaro waa bannaanta, waa la habaari karaa. Xadiidkaas Muslimaa wariyey. Xadiidka shanaad, can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Annucmaan ibnu Bashiir radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi samictu waxaan maqlay rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu rasuulku leeyahay latusawunna, waa simaysiin oo waa simaysiin, sufuufakum, sufuuftiinna waa simaysiin. Waa sufuufta salaada loo dukanayo waay. Ow amase haddaadan simina layukhaalifanna allaahu, ilaahay wuxuu iskhilaafsiinayaa bayna wujuuhikum, wejiyaalkiinaa la iskhilaafsiihaa layidhi, wejigiinnaa iskhilaafaya. Wejigiinnaa iskhilaafa laba macnaa lagu fasiraa, ina sida loo sheegay ay tahay oo labadan ilaahay uu suuraddaba bedelayo, oo haddii caado laga dhigto safka in la simi waayo dadka wejigooda gadaal la marinayo oo isdhaafayaan. Waxaa kaloo lagu fasiraa wujuuhdiinnaa iskhilaafe, macnaha quluubtaa iskhilaafee waay, waa kala jeesanaysiin, waa isnacaysiin, cadaawa idinku abuurmay. Safka salaada haddaa sima weysiin waxaa ka dhalanaya cadaawo adinka aa isnacdiin oodan isdayi karina oo kala jeesanaysiin. Marka waxaa laga qaadana waxyaalaha sunnadaa markii laga tago In cuquubada ka dhalanay ay ka fara badan tahay, cuquubo weyna ka dhalanay. Safka in la simo waa muhiimaadka waaweyn waaye. Ama wujuuhdaa iskhilaafeeda waxaa waaye, amba suuraddiina la bedelaa, ama quluubtiina isu caroohee waay. Labadaas mid waa quluubtiina isu carooni. Haddii quluubta isnacdo, wejigu isma dayi karo, waa iskhilaafaya. Latasawunna, waa simaysiin oo waa simaysiin, sufuufakum ow liyukhaalifanna allaahu, Ilaahay waa iskhilaafsiinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina dhexdooda ayaa Ilaahay iskhilaafsiinaya. Muttafaq waay. Riwaayad kaleoo Muslim ou lahaa, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay buu yusawii inuu simayo sufuufanaa sufuuftayna, xataa kaannamaa waaba asigoo yusawii ku simaya bihaa sufuufta alqidaaxa leebab, leebabka fallaaraha gabuunnada waaye. Gabuunka aada u siman yahay. Safka soo nabiga u sinaa waxaad u qabtaa hala inuu leebab oo ku sinayo, say dadku u siman yihiin oo qof qof ka horraysa aysan lahayn. Waxaa laga qaatay safka simidiisa in aad loogu dadaalo oo qof qof ka soo horreeya uusan jirin, inuu leebab ku sinahaa. Qidaaxda jamcu qadaxin waaye, qadaxina waxaa lagu jamciyaa qidaax. Xataa kaannamaa waaba asagoo, xataa wuxuu yidhi yusawi sufuufana, xataa kaannamaa waaba asagoo yusawi ku simaya bihaa sufuufta alqidaaxa leebab, fallaaraha gamuunada oo la qoray say u siman yihiin aad u qabtaa inuu safka ku simayaa leeyihi, sow safka u simayo. Xataa ra'aa, safka waa simaya, xataa ra'aa ilaa uu ka arko anna annagu qad caqalnaa inaan garannay oon fahamnay safka saan u rabno, sida nabigu u rabo inaan fahamno. Markuu ogaado annagaaba isa simaynaba wey, annagaaba isa simayn. Nabigu waa sini jira safka ilaa uu ka ogaado inaan marka garannay qaabka loo simayo, markaasaan samayn. Marka waxaa laga qaadanaya safka in aad loogu dadaalo. Safku salaaduu ka mid yahay, waa qayb salaada ka mida, waa inaan la yaraysan oon qofba meel oo qofka la simaayo lasoo dhawaynaana oo isjilciyaa la rabaa, ousan diidin. Qad caqalna xataa intii ra'aa uu ka arka nabigu annaa anagu qad caqalnaa inaan garannay canhu nabiga xaggiisa inaan ka fahamnay oon ka garannay qaabka la rabo. Uma bacdigeed kharaja waa baxay yowman maalin maalmaha ka mid a nabigu waa baxay buu. Faqaama way istaagay xataa kaada ilaa uu uga dhowaado an yukabira inuu kibaarto buu oo salaada uu xirto. Markuu salaada inuu xirto oo u dhowaado, fa ra'aa wuxuu arka baa lehay rajulan nin baadiyan ou soo daahirayo satruhu xabadkiisu, nin xoogaa soo horreeya, dadka ka soo horreeya oo xabadkiisa soo horreeya u arkaa leeyahy markuu salaada nabiga xiro tegey. Qaala markaasuu yidhi: yaa cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, Ilaahay addoomankiisiiyow, latasuwunna waa simaysiin oo waa simaysiin sufuufakum ow amase layukhaalifanna allaahu, Ilaahay waxuu iskhilaafsiinayaa bayna wujuuhikum, wejiyaalkiinaa la iskhilaafsiinaya oo waa isnacaysiin oo waa kala jeesanaysiin, ama suuraddiinnaaba la bedelaaba, labadaasi mid noonee. Marka nabigu uu salaaddii xiro tago u arkay baa layidhi, waa wax Ilaahay nabiga u gaara waaye inuu asagoo sii jeedo gadaashiisa oo wax ka arko, asigay gaar u ahayd, waxyaalaha nabiga u gaarahay ka mid ahayd. Markaasuu yidhi: cibaadallaah, addoomanka Ilaahayow, latusuwunna waa samaysiin oo waa samaysiin sufuufakum ow layukhaalifanna allaahu, ama Ilaahay wuxuu iskhilaafsiinayaa bayna wujuuhikum, wujuuhdiina dhexdeeda. Xadiidka lixaad oo saadiska Abi Muusa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abi Muusa, waxa uu dhahayaa Abi Muusa Ashcari waaye, ixtaraqa waxaa gubtay uu yidhi beytun guri oo bilmadiinati magaalada Madiina ku yaalla ayaa gubtay uu calaa ahlihi ahalkiisuu ku gubtay uu min alleyli habeen, habeenaa guri oo gubtay. Ikhtaraqa waxaa gubtay beytun guri bilmadiinati magaalada Madiino ow calaa ahlihi dadkii joogay oo gurigaas joogay oo ku gubtay min alleyli habeenayna ahayd. Falamaa xudida markii loo sheegay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga markii loo sheegay bisha'nihim dadka xaalkoodii markii loo sheegay sha'nigoodii, sha'nigooda macnaa xaalkoodii waaye, dadkaasaa gubtay, gurigiyaa ku gubtaa layidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: inna haadihi naara naartan caduwun cadow ay lakum adinka idiin tahay. Naartan cadoway idiin tahay, bani aadamka haddaad tihiin naartu cadoway idiin tahay. Ee fa idaa nimtum markaa hurdaysiin.
Fa adfi'uu, damiya, haa naarta, cankum xaggiinna ka damiya buu. Markaa hurdaysiin ha la damiyo. Macnaha waagi hore waxay ahaa jirta, qaabkan waa ka bedelay. Xayra inta la shiilo oo la saloogo waa geedka shumaca camala laga dhigaya. Xayrtaasaa marka meel la gelihaa, waa la shidaa, caawo dhamay dhalaale. Dooligu marka waa soo carfaa, xayrtaasuu jiidaya. Xayrtii iyo wixii ay ku taagnaed hadday soo dhacaan, wixii u dhowoo dhan waa gubanaya. Marka in la dansho waa marka la seexo tago, ha la damiyo. Marka qaabkii saas hadda waa ka bedelan yahay, maadaama hadda qaabkan uu sidii ka bedelan yahay oo qalabkan uu yahay qalab rakiban uu yahay oo miraayada la geliyey, waa ka bedelan tahay. Laakiin waagaas bannaankay tiilay xayrtu, waxa dhan waa qarribaysa. Marka naartu cadow way idiin tahay. Naartu intifaacna waa leedaha, waa lagu intifaacaa oo adduunyada haddaan dab la heli lahayn noloshiisu cariir bay ahaa, amba laguma noolaadeenba. Haddana waa cadow. Fa idaa nimtum, haddaad hurdaysiin mawr, fa adfi'uu, damiya, haa naarta, cankum xaggiinna ka damiya. Muttafaq waay. Asaabic, xadiidka toddobaad, wa canhu waxaa laga wariyey Abi Muusa radia allaahu canhu qaala, Abi Muusa Ashcari wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa yidhi buu yidhi: inna mathala maa shay mahalkiisi buu yidhi, inna mathala maa shay mahalkiisii bacahanii allaahu ilaahay uu ila soo bixiyey bihi maaga oo min alhudaa hanuun ah bow iyo walcilmi cilmi, waxa aniga ilaahay uu ila soo bixiyey oo cilmi iyo hanuuna waxay la mid yihiinow ka mathali kaysin, madar oo kaletood waayo, madarkaasoo asaaba asiibay oo ku da'ay ardan arla ku da'ay. Waxuu nabigu tusaale ka dhigayaa diinka ilaahay uu la soo diray, xikmadda uu ximbaarsan yahay waxay la mid tahay roob, roob oo kaleetood waayo. Ka mathali kaysin, madar waa la mid, madarkaasoo asaaba asiibay ardan dhul asiibayo. Fa kaanad waxaa ahaata buuri minhaa min alardi daa'ifatun qidcatun, meel dayibatun oo fiican oo wanaagsan. Dhulka uu roobkaasi ku da'ayo dhul fiicana ka mid a oo qabilad aqbalaysa almaa'a biyaha aqbalaysa. Biyahay aqbalaya waxaa loola jeedaa biyihii waa gelayaan, walaxay soo saarayaan, biyihii waa laga cabaa, nabaadna waa dhale, waa la cunaya. Fa aqbalad way qabilat ilmaa'a, biyaha way aqbalaysaa. Fa ambatad way dhalihe alkala'a caws iyo walcushba daaqna waa dhalihe, caws iyo daaqna waa dhalihe alkaiira ee fara badan. Noocaasoo kale dhulka uu ka mid yahay buur. Fakaanad waxaa ahaata buur minhaa min alardi daa'ifatun qidcatun qayb dayibatun wanaagsan, taasoo qabilad aqbalaysa almaa'a biyaha oo fa ambatad dhalinaysa alkala'a cawska iyo walcushba daaqa dhalihe alkaiira ee faraha badan. Wa kaana waxaa taasu waa qayb waaye. Wa kaana waxaa ahaada haddana minhaa min alardi ajaadibu meel gawaana. Ajaadibtu maha gawaanaho adagaa la yidhahda, meel gawaanaho adagaa ahaata buuri, taasoo amsakad celinaysa almaa'a biyaha, biyahay kuu celihi oo fa nafaca allaahu ilaahay waa ku anfacayaa bihaa ayada annaasa dadka ilaahay ku anfacay. Biyahaasaa laga dhunsadaa, daaq dhalimee oo badar laga heli maayo, cawsna laga heli maayo, laakiin biyaha laga dhunsadaa. Fa sharibuu way cabayaan dadkii minhaa min ardadaas xaggeeday ka cabayaan. Wasaqoo way waraabina, waa ka waraabayaan, waa ka waraabayaan buur oo beerihiia laga waraabinayaa. Waracow way ka daajinayaanoo xoolihii ayaa biyihii mihii inta laga qaado cawskii iyo biyihii lagu sii deeyey, cawsaa ku baxaya. Ardadaasu biyihaasaa laga intifaacaa, biyahaas cawskana waa dhaliya haddii meel loo sii daayo, beeraha waa laga waraabsadaa, laakiin meeshii ay galeen meel wax ka soo baxayaan ma ah. Taasuna qaybtii labaad waa. Qayb saddexaadaa noo dhiman. Wa asaaba haddana waxuu asiiba roobkii daa'ifatan qidcatan meel qayb oo minhaa min alardi ka mid ah, qaybtaasoo ukhraa kaleetood waay. Innamaa hiya taasi qiicaanun, carlada qiicaanta caraseelaa la yidhaha, caraseelo cusbalayna waa la yidhaha af Soomaaliga. Caraseelada waxaa waaye meelaha kalxoodka camal ah, meelaha kalxoodka ah wax ka baxa aysan jirin waay, nabaadna kama soo baxo, Badar kama baxo, biyo ma celiso. Meelaha saasahaa la yidhaha qiicaana la yidhaha, waa caraseelo af Soomaaliga amba cusbalaay, macnaha cusbadiyaa ka dhammaataa la yidhaha dhulka noocaasaa la yidhaha. Meelaha saasoo qiicaanka ah, meel saasoo roobka gelahaa la yidhaha. Laa tumsiku ma celihayso maa'an biyo celimee, walaa tumbitu kala'an cawsna dhali maysaa la yidhi. Saddexdaasay dhulku u qaybsamahaa la yidhi. Saddexdaas maxay kala ahaayeen? Meel waa meel fiican, cawsna waa laga helay, badar waa laga helay, biyana waa celi, biyana waa laga helay. Meelna biyahay kuu celisay ee wax kale lagama helin, laakiin biyihii lagu intifaaco, beerihii lagu waraabsaday, cawsna waa lagu waraabsaday, biyaha kalihii celis. Meelna biyana lagama helin oo biyo kuuma celin, cawsna kuuma dhalin. Saddexdaas qaybood aa dadka noqonaya, dadka xaqaana ou gaaraya wax loo sheegaya saddexdaasay u qaybsamaanaa leeyihi. Hadda u kale sheegaya wuxuu idhi fadaalika kaasu mila mathalu maa mathalu man mathalkiisoo kaleetood waayo, waa kii ugu horreeyey. Fadaalika kaas ugu horreeya mathalu man mathalkiis waaye faquha kasay fii diinillaahi, Ilaahay diinkiisa kasay tacaala, oo wanafacahu ou ku anfacay bimaa shaygii bacahanii allaahu Ilaahay uu ila soo bixiye bihi maagaba, oo facalima asagu bartay, wa callama dadkana sii baray. Kaas waa meeshii dhulka biyaha celiyo waaye ee badarka laga helay, cawska iyo biyahaba laga helay, waa meeshii u horraysa waay, waa lagu intifaacay. Kaas wuxuu la mid yahay qofkii wax bartay dadkana sii baray oo kaleetood waay. Xaqi asaguna waa galay, dadkana waana sii gudbiyey. Iyo wa mathalu man mathalkiis waaye midka labaad oo lam yarfac aanu kor yeelin bidaalika kaas oo hanuunka ra'san madaxba aanu kor yeelin. Bidaalikada waxaa loo celiyaa wixii nabiga lala soo diro hanuuna waaye, hanuunkiiba madaxiisa uma kor yeelino, macnaha asiga ma gelin. Waa meeshii gawaanka ahayd oo biyaha celihaysa waaye, biyahaasaa un laga dhunsaa maahane, waa caaliman cilmigiisa ku camal falaynin waaye. Waa laga bartay asiga, waxbaa laga bartay, in laga bartaaba iska yar haddii uusan ku camal falaynin. Asiga waxa uu yaqiino waa laga faa'iiday, laakiin asagu kuma faa'iidin waay, asigaan ku faa'iideyn. Waa meeshii gawaanka ahayd ee biyaha laga dhunsanayay, biyihiina aysan gelayn, kaas waaye mathalkiisaa layihi. Wa mathalu man mathalkiis waaye midka labaadaa layihi lam yarfac aan kor yeelin bidaalika kaas oo hanuunka ra'san madaxa aanu kor yeelinoo madaxaba aan kor ugu qaadan waay, macnaa hanuunkiiba ma gelin waay. Walam yaqbal wa mathalu man haddana aa leeda mahaas mathalu yaa soo gelihi kii u dambeeyo waay. Marka ugu dambeeya oo carrada caraseelada ahayd roobka ku da'a la sheegayaa. Wa mathalu man mathalkiis lam yaqbal aan aqbalin hudallaahi Ilaahay hanuunkiisa aan aqbalin, alladii hanuunkii ursiltu layla soo diray bihi maagaba, bihi hanuunkaba layla soo diray aanba aqbalinba. Waa meeshii roobkina aan celihin, biyana celimee oo biyo laga heli maa, waxay dhalehoo cawsa ama badarana ma jiraan. Dadkii saddexdaasi u qaybsamaanaa leeyihi. Qof wixii Ilaahay keenay oo cilmi yahay adduunyada waana bartay waana sii baray. Qof waa laga bartay laakiin asiga diinkii ma gelin, waase laga bartay oo waa lagu intifaacay. Qofna wixii waa loo sheegay laakiin maba gelinba oo maba qaadanba. Dadka marka saddexdaas qaybood wixii aniga layla soo diro wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, roobkaasay la mid yihiin, roobkaasoo dhul galay, dhulkuna saddexdaas oo u qaybsamayo: meel biyaha aqbale oo badar iyo cawsba laga helayo, biyana laga helayo, iyo meel biyo keliya laga helayo laakiin wax kale aan laga helayn, iyo meel iyo biyo iyo baad midna aan laga helayn oo caraseelaha. Saddexdaasaa dhulku u qaybsamo, roobkuna waa wada galay. Meesha waxaa ka qaadane roobku naxariis Ilaahay waay. Meeshana wax laga helaa gal iyo roobka loo Ilaahay uga talagalo. Meeshaan cawsay dhale iyo waxaad arkaya meel bacda iyo meelaan waxba ka soo dhalanayn aa roobku iska gela. Diintu qaabkaasoo kaleetood waay. Adiga markaa diinta aad wadid inaad dad gaara u doorto ma ah, inaad iska akhrisaa lagaa raba. Qof kasta inaad barto xilku saaran waay. Qofkaas ama ha qaata ma uusa qaadan, laakiin inaad dadka qaar raacdayso, qaar soo dhaweyso, aad u kala doorto. Adigu ma taqaanid qof qaadaya, qof aan qaadin kale ma taqaanid. Dadka Ilaahay baa xigmadda wata, qaarna asaa gelihaya, qaarna soo yar asaa yeelaya. Marka saddexdaas qaybood waa dadki: qof qaadaya Oo lagu intifaaca asaguna ku intifaacay, iyo qof laga intifaaca laakiin aan ku intifaacayn, iyo qof aan hanuunkuba gelin, waa gaaladii waay. Kuwa ugu dambeeya waa gaaladii waay. Muttafaqa xadiidkaas. Faquha aa la akhriyey bilami lqaafi, qaafkoo la godo, cala almashhuuri waay, sida mashhuurkaa faquha la yidhaah waay. Waqiila bikasrihaana waa la sheego, saara faqiihan ay faqiiha la yidhaaho, faqiihan uu ahaaday waay. Maanaa qofkii diinta fahmaa laga wadaa, waa qof diinta gartay waay. Xadiidka sideedaad Jaabir bin Cabdilaahi baa laga wariyey radi allahu canhu. Qaala Jaabir wuxuu yihi: qaala rasuul lah sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi: mathalii, nabiga wuxuu leeyahay, mathalii aniga mathalkaygaba iyo wa mathalukum adinka mathalkiinna, ka mathali rajulin owqada naaran, waxaan isula mid nahay buu yidhi aniga iyo adinka marka laysu kaayo fiiriyo. Nabigaa dhahay calayh isalaatu wasalaam, ka mathali rajulin, nin oo kaleetood waayo, ninkaasoo owqada shitay naaran, dab shitay, oo fa jacala ay gudagaleen aljanaadibu, kobajaankii, iyo walfaraashu, balaanbalisadii, yaqacna inay ku dhacayaan fiiha fi nnaari, wa huwa ninkina yadubuhunna ou ka reebayo, ka celinayo, canha cani naari, naarta xaggeeda uu ka celinayo. Waxaan isula mid nahay uu aniga iyo adinka nin dab shitay ee dabkii bahalihii baalalayda ay ku dhacayaan iyo kobajaankii wixii ay soo aadayaan, iftiinkaasay soo raacayaan, ninkiina uu ka celihayo, ayagana inay ku dhacaanay rabaan. Saasaan isula mid naho, aniguna waa idinka celihaa naarti, adinkuna waa u fakaysiina. Mathalii aniga mathalkayga iyo mathalakum waxaan isula mid nahay buu ka mathali rajulin, nin oo kale, ninkaasoo owqada shita naaran, dab, oo fa jacala ou gudagalay buu aljanaadibu, bahalka janaadibka waa kabajaanka la yidhaha, dadka qaarna dameere hogay u yaqaanaan, iyo walfaraashu, balaanbalisada bahasha la yidhaha, kal faraashil mabhuuthi midda qur-aanka lagu sheegay. Balaanbalisadaas waa bahalaha yararka oo dabka cayayaanka dabka soo aaday, iftiinka soo raacaa waaye. Waxay gudagaleen uri kuwaasi yaqacna inay ku dhacayaan fiiha fi naari, wa huwa ninkina oo dabka shidana yadubuhunna waa ka reebaho, waa ka celihahu, canha naarta xaggeedu ka celiyaha. Wa ana anugu wuri nabigu aakhidun mid ku dheganoo qaban, aakhidun mid qabanaya ayaan ahaba wuri, bixujazikum, guntumihiinaan ku dhegan, guntimahan idinka hayaaba wuri, cani naari, naarta xaggeedan idinka celihaha wuri. Wa ana anugu aakhidun kii qabanaya ayaan ahay, bixujazikum, guntumihiinna ayaan hayaaba wuri, cani naari, naarta xaggeedana idinka celihaahu. Wa antum adunkuna tafallatuuna, waa fakanaysiin, min yadaya, labadayda gacmoodaa ka fakanaysiin, dabkia u baxsaysiin. Marka macnaha nabiga calayh isalaatu wasalaam waxyaalaha manhiyaadka uu reebayo iyo sida loogu fakaa oon looga harayn waxay la mid tahay nabigoo guntiga haaya laga sii fakanayo, waa baxsaysiin, naartaasaa u fakanaysa, anna waa idinka celiha, guntigaan hayaaba, waa meesha marada laga duubto ayaan idinka celiha. Marka waa tilmaan weyn oo la fahmi karaa waa sida dadku macaasida loogu dhiiranayo oo loogu baxsanayo. Waa Nabi Moxamed calayh isalaatu wasalaam xadiidkiisana uu leeyahy war iska jira, war iska jira uu leeyahay, waxay la mid taasoo guntiga naga hayo oo kaleetooduba. Wa ana aakhidun bixujazikum, guntimahan ku dheganaha buu adinkaan idinka celinaya, cani naari, naarta xaggeedaan idinka celiyaa. Wa antum adinkuna tafallatuuna, waa fakanaysiin, min yadaya, labadeeda gacmood xaggoodaa ka fakanaysiin. Xadiidkaasna Muslimaa wariyey. Aljanaadibu naxwu ljanaadi, janaadka ayaxuu la mid yahay uu egyaha buu, waa bahal ayaxoo kaleeto, sida ayaxa u boodaa waay, ayaxa mid lamida waaye, bahalkaa kabajaanka iyaa la yidhaha. Walfaraashu haadaakan faraashkana almacruufu waa mid la yaqaanaba, alladii waa midka yaqacu fi naari, dabka ku dhaca, waa balaanbalisada waaye, dabkayba soo aadaaba. Marka bahalahaasay dabka u aadayaan ayaa naarta ugu fakanaysiin wey. Walxujazu, xujaska waxaa la yidhaha jamcu xujzatin, hiya maqcidu liizaari, meesha macawista laga xirta waayaba, iyo wasaraawiili, surwaalada iyo macawista meesha laga xirto ayaa gunti la yidhaahdaa. Guntimahan ku dhegana idinka hayaaba, adinkana gacnahaygaa ka fakanaysiin. Xadiidka sagaalaad waxaa waaye canhu, saxaabiga horaa laga wariyey radi allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam Nabiga amara wuxuu amra baa layidhi bilaqci lasaabici, faraha in la leefo, faraha gacmaha markii gacanta aa wax ku cunto in faraha laga leefo, leefidaasoo nabigu amrayaa layidhi. Iyo wasafxati, xeerada amba saxanka weelka wax lagu cunana, weelkiioo badarka ku yaal yaan la dhaqin ee ha laga murdiyaa layidhi, yaan wax looga tegin. Gacanta badarka lagu cunana yaan hore laga dhaqin lagana istiraashaynin, ha la leefaa layidhi. Waa sunnadii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Nabigu waa amra baa le bilaqci lasaabici, faraha leefidoodii uu amraa layidhi. Gacanta marka wax lagu cuno in gacanta laga leefo oon hore laga biyo raacin. Iyo wasafxati, safxadina waa xeeradii, xeeradii wax lagu cunana hadday saxan tahay hadday xeero tahaba in laga murdiyo waa oo badarka ku yaalla aan la biyo raacin. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu innakum adinku laa tadruuna ma ogdina fii ayihi teedii albarakatu ay ku jirtaba wey. Barakadii midka xeerada ku yaalla inuu yahay iyo midka gacanta ku yaalla inuu yahay iyo midka caloosha gala inuu yahay kalama taqaaniinuu. Midka barakada ku jirto adinku ma ogodina, ma midka caloosha gala, ma midka gacanta ku yaalla, ma midka xeerada ku haraya, ma kala taqaaniin. Marka waxaa la diidayaa in la dayaco, waa sunnadii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Rawaahu Muslim, xadiidkaa wariyey. Kale waxaa ku sugnaa oo lahu Muslim ou lahaa, idaa waqacad hadday dhacdo luqmatun, idaa waqacad hadday dhacdo luqmatu axadikum, axadkiina luqmada uu cunaya hadday dhacda baa layidhi, macnaa raashinka uu cunaya dhulka ku dhacay waa ciidoobay, falya'khudhaa ha soo qaadaa lay, yousan ciidda uga tegin. Falya'khudhaa ha soo qaado, falyumid ha ka zuuliyo maa shaygii kaana ku sugnaada bihaa luqmada wixii ku sugan oo min adan dhib ah. Dhibka maxaa loola jeedaa? Bambaska iyo ciidda iyo wasaq iyo cawska ku yiilay waayo, waxyaalaha raacaya ku yaalla ha ka tirtiraa la leeyahay. Adanta taasaa loola jeedaa, macnaha qofka cunaahay dhibaya, wuxuu qofka cunaa dhibaya ha laga zuuliyaa leeyahay. Falyumid ha zuuliyo maa shaygii kaana ku sugnaada bihaa luqmada oo min adan dhiba ha ka zuuliyo. Hadday dhaqid u baahan taha ha dhaqo, hadday tirtirid u baahan tahana ha ka tirtiraa leeyahay. Walya'kulhaa ha cunaa leeyahay markaas. Walaa yadac yowsan ka tegin haa luqmada lishaydaani, shaydaan yowsan uga tegin. Waxa daadanaya shaydaana qaadanaya, shaydaana ka faa'iidaysanaya. Marka lama rabo in shaydaan looga tago oo shaydaan uu ka faa'iidaystan lama rabo. Xataa hadday meel halisa ay wixii ku dhacaan oo adiga aa ka waswisaya inaa cunto, waxaa la yidhi xoolaha la siiyaha la yidhi, loogama tago meesha, inaa meesha uga tagtaa la diidaya. Macnaha meel halis ay ku dhici karaan oo adiga naftaada aysan ku sii karin, markaas xoolaha waa la sii karaa markaas. Walaa yadachaa lishaydaani yowsan uga tegin. Walaa yamsax yowsan tirtirin yaddahu gacantiisa bilmindiili istiraasho yowsan ku tirtirinaa layidhi. Gacanta yowsan istiraasho la aadin xataa yalcaqa ilaa uu ka leefo asaabicahu farihiisaa layidhi. Ilaa faraha uu ka leefayo yowsan istiraasho marmarinin baa layidhi. Walaa yamsax yowsan tirtirin yaddahu gacantiisa bilmindiili istiraashada xataa yalcaqa ilaa uu ka leefayo asaabicahu farihiisa. Fa innahu asagu laa yadrii ma oga qofku fii ayi dacaamihi dacaamkiisa midkii albarakatu barakadu midkay ku jirta ma yaqaanaba wey. Midka barakadu ku jirto midou yahaa ma oga. Marka yaan wax kaa fakanin waay, in saas sunnada nabiga loo ilaalishaa la rabaa. Riwaayad kale oo Muslim ou lahaa waxay ahayd, wa fii riwaayatin lahu Muslim waaye, ina shaydaana shaydaanka yaxduru wuu soo xaadiraa baa leeyihi axadakum axadkiinu usoo xaadiraya cinda kulli shayin shay la arka kulligii agtiisa usoo xaadiraa. Qofku markuu wax kasta qabsan karaba shaydaana la taaganba. Bal dhibaatadaasna haysata fiiri, mar kastoo kula taagan yaha lagu leeyahy, wax kastoo u dhaqaaqay shaydaana aa dhinacaaga. Cinda kulli shayin waay, shay la arka kulligii agtiisa markuu shaygu qofku qabsanayaba oo min sha'nihi arrimihiisa ka mida shaydaana u taaganoo soo xaadiraya. Xataa yaxdurahu ilaa shaydaanku uu soo xaadirayo cinda dacaamihi markuu wax cunayo agteeda uu soo xaadirayo. Markaa wax cunaya xataa waa kula jooga oo kula cunaya, haddaadan bisinka bilaabin waa kula taagan yahay. Haddii kale waxaas kaa daata haddaadan soo qaadin wixii kaa daato ka intifaacaya. Marka wixii daatana inaad tirtirtaa lagaa rabaa, bisinka inaa u qabatana waa lagaa rabaa oodan halmaamo si shaydaanku meesha ugu qado. Marka shaydaankaasaa meesha jooga baa leeyihi. Ee fa idaa saqadad hadday dhacdo Min axadikum, axadkiin xaggiisa, alluqmatu, luqma hadday ka dhacdo, falyumid, ha zuuliyo, maa shaygii kaana ahaaday bihaa luqmadaas wixii ku sugan oo min adan dhiba, wixii dhibahoo ku sugan ha ka zuuliyo, ha tirtiro ama ha dhaqo. Falya'kulhaa, ha cuno markaasaa layidhi. Walaa yadachaa, yousan uga tegin, lishaydaani, shaydaan yousan uga tegin. Taasna shay sunnaa waayo in la ilaaliyo u baahan waayo raashinka marka la cunayo. Aadaab laklina insha Allahu baab rubca labaad ee rubca saddexaad ugu tegi doonaa, aadaab lakli ou noogu imaan doonaa asoo aad u faahfaahsan. Xadiidka 10aad waxaa waaye Ibnu Cabaasaa laga weri radi Allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: qaama fiina rasuulullaahi. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: qaama, waxaa istaagay, fiinaa, annaga dhexdayna, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa baa istaagay, annaga dhexdaynu istaagay, sala Allahu calayhi wasalam, bimawcidatin, wacdin ayuu isla taagay ur nabiga. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, innakum adunka tuxsharuuna, waa laydinsoo shirinayaa, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa tacaala ayaa laydiin soo shirinayaa buu, xufaatan xaal aad tihiin kuwa kobala oo cagalaynaya, curaatan xaal aad tihiin kuwa qaaqaawan oon wax dhara aan duubnayn, ghurlan, baajaqab xaal aad tihiin. Saddex walxaato isku xiga waaye: waa kobala yihiin, waa qaawan yihiin, waana baajaqabaa layidhi. Macnaha waxaa laisku xijinayaa qaawnaashadii iyo baajaqabnimadii. Macnaha waxaa lagu tusayaa markaas wax kuu qarsoonba inaysan jirinba, adigana aadan ka warqabin, oodan qof kalena fiirinayn, adigana aadan iska warqabin. Waxaa yeele waxa hortaada yaalaa ka weyni badan wax kastaba. Caaisha markay nabiga weydiisay, wuxuu ihi: maalintaas saw la isfiiri maayay tiri? Maalin haddii la wada qaawan yahay, saw raggii haweenkii isfiiri maayaan? In la isfiiriyo, wuxuu ihi, arrinta maalintaas taalaa ka weyn uu sha'niga maalintaas yaalla. Kitaabka ma midigtaa lagaa sii doonaa, mase bidixdaa lagaa sii doonaa? Ma naaraa laguu kaxay doonaa, mase jannaa laguu kaxay doonaa? Arrinta maalintaas taa maalinta kuugu dambaysa waay, maalinta kuugu dambaysay waay, oo amba aad u baxeen nolol fiican oo daa'ima, amba silc iyo saxariir aad u baxaysay waay. Marka maalintaas waa laydin soo shiri doonaa buu. Aayaddaanuu markaas akhriyo nabigu calayhi salaatu wasalaam: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna innaa kunnaa faaciliina. Aayaddaana u akhriyey. Macnaha waxay ka turjumay qawnaashada. Kamaa bada'naa, saan idiin bilownay, awala khalqin, abuuris midii u horaysay saan idiin bilownay. Ilaa marka caloosha hooyada lagu jiray qawnaasho iyo waxaa lagala soo baxay iyo baajaqabnimo iyo kobola'aan. Qaabka hooyada caloosheeda looga soo baxay ayaa qiyaamo lala imaahaa waa. Cadka adduunye lagaa gooyey inta adduunye ku nooleed waa laguu soo celiha. Haddii baajada inta lagugu gudana, hadhow baajada waa kugu aalle. Haddii gacan lagaa gooyo, gacanta waa kugu aalle. Cadka adduunye lagaaga gooya waa kuu soo noqonaya. Kamaa bada'naa, saan u bilownay, awala khalqin, abuuris midda u horaysay ayaan nuciiduhu ku soo celinaynaa. Qiyaamo haddii la gaaro, bilowgii hore saan u abuurnaan ku soo celihaynaa Ilaahay. Taasuna waa wacdan, yabooh, yabooh, ballanqaad waaye, ballanqaad Ilaahay uu ballanqaaday waaye subxaanahu wa tacaala. Ballanqaadkaasoo calaynaa, annaga dushayna ahaaday. Innaa annagu waxaan ahaana buuri, innaa annagu kunnaa waxaan ahaana faaciliina, ballankaas kuwa falaya. Arrinkaas ballanqaadka oo wacdiga annagaa falayna, annagaa samaynayna. Dadka saan ku abuurnay bilowgii hore ayaan qiyaamo ku soo celi doonaa waay. Wacdiga asagoo sii wada nabigu wuxuu yidhi: alaa hooy, alaa hooy buu yidhi, wa ina awala alkhalaa'iqi, khalaa'iqda qofka ugu horreeya oo yugsaa la marashay doono yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, Ibraahiimu, nabi Ibraahim waayo yuri sala Allahu calayh wasalam. Maadaama la wada qaawan yahay, qofka ugu horreeya mara uu duubto la sii doono waa nabi Ibraahim uu. Maadaama isagoo qaawan dabka ay ku rideen gaaladii, amaalgud waxaa looga dhigaa in maalinta qiyaamo asiga marka horeba la marasheeyo. Alaa hooy, wa innahu sha'nii sayujaa'u, waxaa lala imaan doonaa buu yidhi nabigu, birijaalin, niman ayaa lala imaan doonaa maalintaas oo min ummatii, ummaddayda ka mida. Niman ummaddayda ka mida ayaa maalintaas lala imaan doonaa. Fa yuukhadu, waa la qaadi doonaa buu. Fa yuukhadu, waa la qaadi doonaa, bihim, kuwaas oo nimankaasi, daata shimaali, xagga bidixda ayaa loo qaadi doonaa buui. Maanaa xagga bidixda waa naarta waaye, naarta xaggeedaa loo wadi doonaa waaye. Niman ummaddayda ka mid ah ayaa Nabi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam ayaa maalintaas la keenaya. Marka la keenana xagga bidixdaa lala aadi doonaa buui.
Fa aquulu, waxaan leeyahay war, yaa rabbi asxaabii, yaa rabbi, rabbigayow, asxaabii, kuwaasoo asxaabtaydu waay. Fa yuqaalu, markaasaa la leeyahay buu, innaka adugu laa tadrii, ma ogid, maa axdauu, waxay soo darrisiiyeen, bacdaka, adiga gadaashaa waxay soo darrisiiyeen, macnaa waxay sameeyeen kaa bacdi, adiga kaa damba waxay sameeyeen ma taqaanidaa la leeyahay. Fa aquulu, waxaan leeyahay buuri markaas, kamaa sidii qaala alcabdu, addoonka uu yidhi, addoonkii assaalixu ee suubanaa, Nabi Ciise u jeedaa, addoonkii saalix ahay sida uu yidhi baan dhihi doonaa buu yidhi. Wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim. Wa kuntu, waxaan ahay buu, calayhim, ayaga dushooda, shahiidan, midku markhaati kacaya oo xaadir ayaan ahaa, maa dumtu, intiiba aan daa'im ahay, fiihim, ayaga dhexdooda intaan daa'im ku ahaa oon joogay, anigaaba joogoo xaadir ahay, saasaan dhihi doonaa buu. Falammaa tawafaytanii, markii aad i oofsatay, kunta adiga, anta waxaa tahay Ilaahayow alraqiibu, allihii ilaalinayay, adigaa raqiiba calayhim, ayaga dushooda adigaa ilaalinaya. Wa anta adigu calaa kulli shayin shahiidun, shay la arkay kulligiina adigaa xaadiraya, adigaa markhaati ka ah. Ilaa qowlihii laga gaarayo. Aayaddu waa badanta. In tucadibhum, Ilaahu haddaa cadaabto, fa innahum cibaaduka, waa addoomankaaga haddaa cadaabto. Wain takfir lahum, haddaa isaga dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Haddaa uu dembi addoomankaagi waayee, Ilaahu haddaa cadaabtana waa addoomankaagii, haddaa uu dembi dhaaftana allihii wax dhaafi karo, casiis oo xakiimahaa tahay. Sidaasaan dhihi doonaa buur. Marka dadkaanu yay yihiinaa layidhi, dadkan waxaa lagu sheegaa kuwa ridaaba inay yihiin. Zamankina Abubakar dad badana diinta ka noqdaa layidhi. Marka kuwaas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa dadkii shareecada gaar maray oo nabiga ka dambeeyey, taabiciinta, atbaacu taabiciintii, laakiin diinta ka tegey oo gaar maray oo diinta inta qaata aan ku camal falna waa lagu fasiraa. Kuwaas waa ku jiraana layidhi. Marka waxa kuwaas hadday yihiin, sow ku aqoonsaa baa la yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam, ilaa zamankiisa maba ahayn. Wuxuu ku aqoonsaa calaamadii qaarkeeda ka muuqanaya xagga weesaqaadkii. Ummadda nabiga waxaa lagu yaqaanaa bariirada iyo gacmaha aa wada holcaha layidhi. Dadka weesaqaadka meesha ay gaarsiin jireen waa calaamo ummadda nabiga ku taallaa layidhi. Calaamadaasu ku aqoonsanaya marka uu leeyahay asxaabii waaye, kuwaas waa asxaabtaydi, ummaddayday ka mid yihiin waay. Marka asxaabta dhabta ahayd ma ahan, macnaha ummadayday ka mid yihiinta waa loola jeedaa. Haddii lagu fasiro cusaadii ka dambaysa nabiga waayo, haddii lagu fasiro asxaabtu waxaa loola jeedaa ummadaydii waay oo calaamadiyaa ku taalla. Haddii asxaabnimadeeda loo deeyana, kuwii zamankii Abubakar ridaabay waay oo murtadiinta ahay waay. Fa aquulu, waxaan leeyahay rabbi asxaabii. Fa yuqaalu, markaasa layleeyahay, innaka laa tadrii, ma ogid, maa axdauu, waxay soo dariseeyeen, bacdaka, gadaashaa. Fa aquulu, markaasaan leeyahay buuri, kamaa sidii qaala alcabdu, addoonka sida uu yidhi, assaalixu ee suubanay buu. Addoonka saalixa Nabi Ciisa loola jeedaa, Qur-aanka Suuratulmaa'ida aakhirkeeda looga sheekeeyey oo Ilaahay uu yidhi Nabi Ciise asagoo ka turjumaya: wa kuntu, waxaan ahay, calayhim, kuwa ummadda dusheeda, shahiidan, kii ku markhaati kacaya oo xaadira, maa dumtu, intiba daa'im aan ahay buu, fiihim, ayaga dhexdooda aan daa'im ku ahaa oon dhex joogay, ilaa qowlihi inta laga gaarayo alcasiizu alxakiimu, aayadahaas inta laga gaarayo. Fa yuqaalu, markaasaa la yidhaahbo lii, aniga waxaa la yidhaahdaa, innahum, kuwaasu ummaddaas aad u dooday, lam yazaaluu, kama aysan zuulin, murtadiina, kuwa ridaabay inay yihiin, kuwa ridaabay oo noqday, calaa acqaabihim, cirbahooday ku noqday, meeshay ka yimideen ay aadeen waay, gaalnimaday ka yimideen ay u noqdeen waay. Murtadiina, kuwa ridaaba oo noqday inay yihiin, calaa acqaabihim, cirbahooda kuwa ku noqday inay yihiin kama zuulin waay. Mundu waqti laga bilaabo faaraqtahum, adugu aad faaruqday. Marka adiga aad faaruqdo adduunyada, wixii kaa dambeeyey adigu ma taqaanid waay. Saasaa layleeyahay bugu. Muttafaq waa xadiidkana. Qurlanta waxaa loola jeedaa ay hayra makhtuuniina, kuwa la guda kayrkood xaal yihiin. Qurlan, kuwa baajaqaba marka la leeyahay, ay hayra makhtuuniina waaye, kuwa la guda kayrkood xaal ay yihiin ay maalinta qiyaama ummaddu imaanaysaa waay. Marka waa maalin cajab lahoo yaab la waay. Mar haddii la yidhi maalintaas cajabtaas leh, Ilaahay kuwaas la sheega ahoo xagga bidixda lala aadayo Ilaahay nagama dhigo. Alxaadi cashara, xadiidka 11aad, can Abi Saciidin waxaa laga wariyey, Cabdulaahi bni Muqafal ninka la yidhaah, radia allaahu canhu, qaala, ninkaas saxaabigaa wuxuu yidhi: nahaa, wou reebay, rasuulu llahi sal alla alih wasalam, nabigu wuxuu reebay, Can ilkhadfi, farganka u reebayaa leeyahy. Farganka waa waxyaalaha ilmuhu ku ciyaaraan ee iska yaraystaan waay. Farganka la farganayo oo dhagax yar inta la qaato la isku fargano, fargankaas nabigu waa reebay. Wa qaala, wuxuu yidhi markuu reebayay, innahu farganka oo khadfiga, khadfiyaa la yidhaha, fargankaasuu yidhi, laa yaqtulu, dili maayo, assayda, ugaarkuu dili maayo oo laguma ugaaranayo, walaa yanka'u lcaduwa, cadowna kaa bajamaayo, cadowna bajama oo lagu dagaalami maa, ugaarna kuu dili maa. Wa innahu asagu yafqa'u, waxuu fujinayaa, alcayna, isha waa fujiyaabuu, wa yaksiru sinna, iligtana waa jebiyaa. Marka wax laga faa'iidaa maba jiraan. Isha waa kaa fujaa, iligtana waa jebi, cadow kaa bajamaayo, ugaarna kuu dili ma, maxuu faa'iideeyaha marka? Marka nabigu waa reebay farganka waxaa la yidhaha oo lagu ciyaarta laga dhiganayo ma bannaana wy. Innahu laa yaqtulu, ma dilayo, assayda, ugaar, walaa yanka'u, mana bajinayo, alcaduwa, cadow. Wa innahu yafqa'u, waxuu fujinayaa, alcayna, ishi waa fujiyaa, wayaksiru, waa jebiyaa, assinna, iligtana waa jebiyaa. Muttafaq waay. Riwaayad kale waxay qabtay oo Cabdullaahi bin Muqafalka naftiisa waaye, anna qariiban, mid dhow, liibni Muqafal u dhow baa leeyahy, xagga qaraabanimada ninay qaraabo yihiin Cabdullaahi bin Muqafal, khadafa, waa farganayaa leeyahay, farganuu sameeyey. Fanahaahu, waa ka reebay, Cabdullaahi yaa ka reebay. Wa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi, ina rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam nahaa, wou reebay, can ilkhadfi, farganka nabigu waa reebay, ka joogowga fargankii. Marka wa qaala, wuxuu nabigu yidhi buu yidhi asagoo u daliilinaya, innahaa taasi laa tasiidu saydan, ugaarkuu dili mee ee ha laga joogow. Uma bacdigeed caada, ninkii waa u noqda haddana, ninkii wax laga reebayay haddana fargankii uu sameeyey. Faqaala Cabdulaahi markaasuu uxadiuka, waxaan kuu sheegayaa oon kaaga sheekaynayaa, anna rasuula Allaahi sala allahu alayh wasalam nahaa, inuu reebay, canhu, can ilkhadfi, farganka inuu reebay ayaan kaaga sheekayhaha oo nabigu diiday. Uma bacdigeedna cudta, waa ku laabatay, takhdifu, xaal aad farganaysid, laa ukallimuka abadan, weligay kula hadli maayo. Maadaama Nabi Maxamed wixii uu sheegay inta kuu sheegay haddana aa ku yalmi diiday, mar dambe kula hadli maayo. Waa meesha laga qaatay qofku haddii shareecada aa isku khilaaftiin in laga haajiro inay bannaan tahay. Hadduu shareecada loo sheego ee shareecada ku toosnaa waayo oo iska diido, in laga haajiraa bannaanaa leh, waa laga hijro karaa. Hijrada kaloo islaamka dhexdiisa waxaa la yidhaha 3 maalmood ka badan in la kala maqnaado lama ogolo. Laakiin hijrada shareeca diidka ah oo qofku shareecada uu ka soo horjeesto waa laga wada haajiri karaa halayidhi ilaa uu shareecada uga soo noqonayo. Wuxuu yidhi laa ukallimuka abadan, weligay kula hadli maayo. Waa nin qaraabo ahaayeen. Waa xadiidka marba haddii lagu sheego nabigaas saas yidhi, haddii lagu yidhaha inaa aqbasho waxaan ahayn kuma furraba, inaa aqbashid waay. Ee ma la hubaa iyo haa loola jeedaa iyo maydaa waxaas hadda la samay karaa iyo zamankan hadda lama samay karaa iyo waxaasaa dadku ay aadayaan. Xadiid kale waan Caabis ibnu Rabiicata laga wariyey. Caabis ibnu Rabiicata ninka la yidhaha qaala, wuxuu yidhi ra'aytu, waxaan arkay buu Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu yuqabilu, asigoo dhunkoonaya, alxajara, dhagaxii. Yacnii wuxuu u jeedaa alaswada, xajarulaswad u jeedaa. Xajarulaswadkii asagoo dhunkoonaya ayaan arkay yuri Cumar, oo wayaquulu Cumar ou leeyahay, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, annaka adugu xajarun, dhagax inaad tahan ogahayo. Dhagaxii uu la hadlayaa, dhagax inaad tahan ogahayo oo maa tanfacu, wax aadan anfacayn, walaa taduru, waxna aadan dhibaynin. Walowlaa annii anugu ra'aytu, inaan arka haddaysan ahaa lahayn, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam yuqabiluka, asigoo ku dhunkoonaya inaan arka haddaysan ahaa lahayn buu, maa qabaltuka, kuma dhunkoodeen. Nabigoo ku dhunkoonaha arka maahan kuma dhunkoodeen. Macnaha waxaa laga qaadanayaa sunnada nabiguu raacaya asagu. Nabigoo dhunkoonaha u arkay waa dhunkoonaya. Sunnada sida loo xoojaha laga qaadanaya xadiidka. Dhagaxaa tahay war, waxna ma anfacdid, waxna ma dhibaysid wy, xajaru aswadka wey. Laakiin nabigoo ku dhunkoonaha arkay saasaan u raacaha wey. Yuqabiluka, innii anigu aclamu, waxaan ogaha buuri, annaka adugu xajarun, inaad dhagax tahay buu, maa tanfacu, waxba aadan anficaynin, walaa taduru, waxna aadan dhibaynin. Walowlaa annii anigu ra'aytu, inaan arka haddaysan ahaa lahayn, rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam oo yuqabiluka, ku dhunkoonaya haddaysan ahaa lahayn, maa qabaltuka, kuma dhunkoodeena. Xadiidkaasna muttafaq waa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaan.